Mahadsanta Mukhtaar America. Wararka caalamka toddobaadkan ee Tunisiinka talagalnaya may ka mid ah weerar isqarxin ah iyo laka qaadi xarunta ama goobtii ee guddiga doorashooyinka ee waddankaasayta Libiya ee caasimadda Tripoli. Weerarkaasayta isqarxintii ka dhamatii 10 ruux iyo in ka badan, kuwa kalena ka dhaawacmeen. Weerarkaasayta ayaa sheegatay dowladda kuwa kooxda dowladda Islaamka ee ISIS Lankasaw oo ka howlgalooyan waddankaasayta ee Libiya. Kooxdanitay iyo kahanjabti ahaayee inta ka hor ina ii weerari doonto goob walbow ee doorashooyinka laka qabado ee waddankaasaytay ee Libiya iyo dunida Muslimka ee wadamada Kiyaalan. Weerarkanitay iyo sheegtay dowladda ina hadda xaadirkanitay baaritaanka howljiran oo wana ogaada doonyan ciddii ku lug lahayd in laka qaado weerarkaasaytay goobahaasaytay ee guddiga doorashada ee dalkaasaytay ee Libiya. Hogaamiyaha Islaamiga ee waddankaasaytay Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni, iyo ka eeday dowladda Maraykanka ina iyo dabka kahiyooyan ama iskaleetay ee colaada ku horyooyan wadamadaasaytay ee Bariga Dhexe, gaar ahaanba dalkaasaytay ee Siiriya. Ayatullah Cali Khumeyni iyo khudbadii Jumcada dadweynaha shacabka reer Iiraan us injeediyay iyo ka tilmaamay Maraykanka inuusa ay mid fitna eedeed an ballaaranta ka dhexwada Bariga Dhexe. Eedaanitay ma ee markii unka horeeytii ee labada dal eeda dusha iniskigu tuuraan, hase ahaatee dowladda Maraykanka ee inta ka hore eedaasheetay dusha unku tuurti ina dowladdaasaytay Iiraan faragelin xoog leh ka hayta barigaasaytay dhexe. Hase ahaatee dowladda Iiraan iina dhanshe ka eedayoyta dowladda Maraykanka ina i taageeroyto kooxaha ee dowladda ka kacsanyan ee ka dagaalamoyan daladkaasaytay ee Carabta. Dad badan yaa la kasadaadgoreey qeybo ka mid ah gobolkaasaytay Hawaayi ee dalkanaytay Maraykanka, kadib markii lase sheegay ina goobtaasaytay ka qaraxday volcano. Volcanadaasaytay ee ahayti dab oo buuraha dhaadheer ee dal gobolkaasaytay aan iraahday Hawaayi ka qaraxdi. Dabkaasaytay iyo eedi eed an shalfaniinay dhimbilo eedeed an ballaaran wadadaay lase sheegay. Hase ahaatee ilaa hadda wal khasaare ah qof naf iyo maalba jeysati volcanadaasaytay ma jiraan, waayo meelaha lama degaanka ah iyo volcanadaasaytay ka dhiidi. Hase ahaatee goobaha ku dhadhowyan aagaasaytay ka dhihi volcanada iyo dad badan lakasadaadgoreey, taasoo lanka cabsi qaba ina volcanadaasaytay eesa deerto. Garantooraha gobolka Hawaayi iyo sheegay ina bandow qayb ka mid ah gobolkaas Hawaayi saarnaa doonta toddobaadyada sadareerta, mayna anka baaqay ciidamada militariga inayo ka qayb qaadadaan daadgureynta iyo sidii lambadbaadi fadi dadkii ku dhadhowyan goobahaasaytay ee volcanada ka dhiidi. Kooxaha mucaaradka ee kusoo horjeedan waana la dagaalamayaan dowladdaasaytay Syria iyo iskiga behen hubkii ee casriga ahaa iyo haysadaayana ka wareejiyeen dowladdaasaytay ee Syria, gaar ahaanba labada magaalo ee Hama iyo Xumis. Labada magaalo oo eed eed istaraatiijin ayan dowladdaasaytay Syria iyo mucaaradka hadda xaadirkaanaytay lase sheegay in askiga behen hubkiina ka wareejiyeen dowladdaasaytay Syria, kadib markii go'doon iyo ka jiraayan in badan oo landiidi inayo ka baahan goobahaasaytay ilaa iyo iskasa dhiibayan hubkaasna ka wareejiyayaan dowladdaasaytay ee Syria. Kooxdanitay ee mucaaradka iyo in badan ee sanadooyinba haysadaayan labadaas magaalooyin. Hase ahaatee labada magaalooyin ee hadda xaadarkanitay ka baxan iyo dowladda on fududeeyasa ina iska xirka magaalada Dimashaq iyo magaalooyinka kale waaweyn ee dalkaasaytay Syria hadda xaadarkanitay dowladda bilowto ina dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada iyo kawadaaytan sii fududaato. Mucaaradka iyo baryahanba dhul badan ee dhumiyaayan gacan ku haynta ee dalkaasaytay ee Syria. Fatahaado eedeed amballaarinyan iyo lase sheegoy ina weliba ka dareeran waqooyi bari dalkaasaytay Kenya iyo goboladaasaytay Hiiraan iyo Jubbooyinka iyo Shabeelooyinka. Fatahaadahanaytay iyo lase sheegay hadda xaadirkan ina ka dhamatay laba qofood ee degmadaasaytay ee Bu'aale ee gobolkaasaytay ee Jubbada Dhexe. Dhanka kalena gobolkaasaytay ee Hiiraan iyo lase sheegay ina khasaaro ba'an jeysadan fatahaadahaasaytay iyo roobabka mahiigagaanka ah ee ka dareeran goboladaasaytay ee Soomaaliya.
Warbixinada iyo suxufiyiinta iyo idaacadaha dhammaantii iyo eedeed an hadalhaayaan khasaarooyinka biyahaasaytay ee ka jeysadan gobolkaasaytay Hiiraan. Hase ahaatee wax wal warbixin ah ilaa hadda la kahaayo ma jirto goboladaasaytay ee Jubbooyinka oo in badanba wariyaasha aan ka qayb qaadoyno ama iskaleetay aan kasawaramoyno wana lanka ogolaynaba inayo ka howlgalan goboladaasaytay ee Jubbooyinka. Warar madax bannaan oo ilaa hadda unu ka helna ma jirto goboladaasaytay Jubbooyinka. Hase ahaatee webiga Jubba iyo hab iyo jeerba webiga Shabeelle markuus biisheena usuna tasbiisheene. Hase ahaatee khasaarooyinka hadda xaadirkan us anjeysidii mala sheegi karo deegaanadaasaytay ee hooskooyan Jilib iyo Jamaama. Laakiin warbixintuna ka helna magaalada Kismaayo ee lase sheegay qaxootiyaashii iyo barakacayaashii ee buushashka ku nooleen magaalada Kismaayo dhatiya iyo khasaaro ba'anba anjeysidii roobabkanitay mihigaanka ah. Mayna lase sheegay guryihii ina iyo cagta mariyan biyahaasaytay oo guryo iyo hooy iyo maacuuntii dhammaantiiba ka halaawtay dadkii barakacayaasha ku noolayaan magaaladaasaytay Kismaayo. Barakacayaashanaytay iyo eeda ee dhibaatooyinka hab iyo jeerba socosbaanaadahan nugulyan goobaha iyo kusugunyan, maadaama iyo ku noolyan buushash ee bacyaal iyo bustooyin lakusuubii le ka dhex noolyan, gaar ahaanba haweenka iyo caruurta ee 5ta sano ka yaryan iyo dhibaatadanaytay eedeed saameyti. Mayna dowladaha caalamka lanka baaqay iyo dowladda Soomaaliya ba si degdeg ina walanka qabato fatahaadahanaytay ee khasaarada ballaaran anjeysidii dadka shacabka, gaar ahaanba barakacayaasha iyo qaxootiyaasha ku noolyan gudaha dalkaasaytay Soomaaliya. Daawadayaal, wararkaana toddobaadkanaytay unu rabna inaan sila socodsiino iyo maykamad ee soon iyo fooda ninka sahaya ee hal toddobaad kadib, balse dhammaan daawadayaasha iyo taageerayaasha SBTV may lanka qayb qaado ama lanka baaqo in ayo ka qayb qaadan afurinta walaalaha ka dhibaataysan yan gudaha dalka Soomaaliya iyo xeryaashaasaytay qaxootiga Dhadhaab. Daawadayaal, cid alle ciddii daneeyasa ina ka qayb qaadato barnaamijka ee afuri walaalaha ku noolyan ee dibadda iyo gudaha dalka Soomaaliya may kala saxariirase idaacadda SBTV ee telefoonka hoos ku qoranya ama iskale may kala saxariirase bartayna bulshada ee Facebook haddii Ilaahay raali ka nagado. Warbixintayna toddobaadkanaytay caalamka siinka talagalnana intaas iyo ka agta. Anigoo wariya Mudka, SBTV, Burlington, Vermont.